Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, Ambasador Alan Silowa, oo ay welinayeen mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaasi. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay adkeynta xidhiidhka labada dal, xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada dal. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray sidii dalka Taiwan uga caawin lahaa dalka Somaliland mashaariicda biyo ballaarinta magaalooyinka, siba dhinaca qodista biyo xidheenada ama dhaamamka, iyo sidii dalalka Somaliland iyo Taiwan isaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, oo dalka Taiwan uu Jamhuuriyadda Somaliland ka gacan siiyo una fududeediyaan in ardayda Somaliland ay ka helaan dalkaasi waxbarasho bilaasha. Ugu dambeyntiina waxa uu kulankaasi ku dhammaaday safgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyey safiirka iyo dowladdiisaba dadaalka ay ku jiraan adkeynta xidhiirka labada dal. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku welinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa fariin caafimaad u diray dadka kasoo qaybgeli doona daawashada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmi doona caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Siciid Khaawi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil oo u waramayay warbaahinta dowladda ayaa dadka ka soo qaybgeli doona u soo jeediyey inay raacaan nidaamka caafimaadka ee wasaaradda u dejisay, kaas oo ah inay soo xidhaan afsaabka si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada. Waxaana intaasi ay ku dareen ciddii aan nidaamkaasi marin aanay fursad u heli doonin in ay daawadaan ciyaarahaasi. Mas-uuliyiintaasi waxay sheegeen ciyaarahaas oo ka kala furmi doona garoonka kubadda cagta ee Hargeysa iyo garoonka kubadda gacanta ee Timacade aanay ciidamada ammaanku u ogolaan doonin ciddii aan sidan afsaab ama aan marin hanaanka wasaaradda ciyaaruhu soo dejisay in caafimaadka loo ilaaliyo. Ugu dambeyn mas-uuliyiintaasi waxay fariintaasi la mid ah u direen ciyaartooyada ka qayb qaadan doona tartankaasi, waxaana u soo jeediyeen in ay ku dadaalaan sidii ay u ilaalin lahaayeen qaabka wasaaraddu dejisay tartankaasi ee la xidhiidha ilaalinta caafimaadka. Ugu yaraan 8 caruur ah ayaa dhintay, ilaa 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii jabhad hubaysani ay weerar ay ku qaadeen dugsi waxbarasho ku yaala Koonfur galbeed dalka Kamaruun. Dableyda weerarkaasi ku qaaday goob waxbarasho ah ayaa ku hubaysnaa mootooyin kuna soo labistay dharka shacabka, iyagoo xoog ku soo galay gudaha dugsigaasi oo ku yaala magaalada Komba. Ardayda dhimatay iyo kuwa dhaawacmayba weerarkaasi ayaa da-dooda u dhexaysa 12 ilaa 14 jir. Jabhadda weerarkaasi oo lagu magacaabo Aloma Bonis ayaa ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay oo doonaya goonigoosad, iyagoo weerara ku bartilmaamsada ciidamada dowladda iyo geesta kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaariyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay mid argagax leh oo lala beegsaday caruur aan dembi lahayn. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu baaqay shicibka Turkiga in aanay iibsan alaabooyinka uu sameeyo Faransiisku, waxaana ugu baaqay xubnaha Midowga Yurub inay wax ka qabtaan fikirka islaam nacaybka ah ee uu aaminsan yahay madaxweynaha Faransiisku. Sabtidii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha Turkigu sheegay in madaxweynaha Faransiisku uu khalad ka fahmay dhinaca islaamka, loona baahan yahay in xiskiisa la baadho. Madaxweynaha Faransiiska oo ka falcelinaya hadalkaasi Erdogan ayaa u yeedhay safiirkiisa Faransiiska u fadhiyay dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga waa dalka Faransiiska u dhoofiya wax soo saarkiisa. Haddii uu dhaqan galo in shicibka Turkigu aanay iibsan alaabooyinka Turkiga, taasi waxa ay adhaxda jabin doontaa dhaqaalaha Faransiiska. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in baadhitaan lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka laga waayey cudurka corona. Baadhitaankaasi lagu sameeyey madaxweynaha ku-xigeenka ayaa yimid kadib markii dhowr la taliyay oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka laga helay cudurkaasi corona wiigagii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale baadhitaan lagu sameeyey xaaska madaxweyne ku-xigeenka oo iyana laga waayey cudurkaasi corona. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa hore looga helay cudurka COVID-19, hase yeeshee uu markii dambe ka bogsaday. Warkii ood ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhirta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.